Dadka wada dhalashadiisa meeshay ka timid in ummadda la kala geeyo oo nin hadlay intaad ka xataa hadduu ninkaa qalday kuwii ka daba qaadan lahaa ma ahidiin, ma garat? Oo inaad saxdaan baa ay muhiimaddu ay tahay. Ma aha in fiiri bambada laydinku hadda ninkaas la dilay, waxaaba dhici karta inay dileen nimanka reer waqooyiga Isaaq, adinkana dhexdiina si looga faa'iidaysto qas laga abuuro. Waana adinkana waxaa tihiin xaabadii lagu shidaayay qaskaas hadda sida ii muuqata. Marka waxaa la rabaa inta war jiraba cakaaru imaan. Wuxuu raba ninkaa ha ahaado, ninkaa la dilay waa shaksi, waana soo baxaysaa insha Allah, ilaahayna ma qarin doonaba. Laakiinse qabiil dhanna in la caayo waa qalad, weliba qabiil walaalihiin ah oo markasta idin garab taagan.
Ma qabiilna la caayo khalad waaye, khalad waaye, taasi anigu kuma raacsani, laakiin Maamulka Puntland waa la caayi karaa.
Puntland. Maamulka Puntland xataa waxaa ku caysa hadda ma jirto, waa dhiig iyo maal iyo wax kasta ku war waana kula garab taagan.
Hadda arrintan waxay dhex taagan tahay aan ku warramo.
Hadal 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 fiiri, Maxamuud Caydiid oo nin Jaamac Siyaad ah baa marmar hadal ka dhacaa, laakiin nin Maxamed Hartiya oo hadal qaldan ka dhacay oo maamulka Puntland ku jiro haddaad ii keentaan waa idinka gardan.
Arrintan waxay dhex taagan tahay Ethiopia iyo Puntland.
Car ii sheega.
Madaxweynayaashii baaba la ogaa waxay ku hadli jireen.
Fiiri. Dani baa fiiri, Dani baa madaxweyne ka ah hadda.
Faroole muxuu ku hadli
Hal eray hal eray oo qaldan
Faroole muxuu ka hadli jiray? Deni muxuu ku hadlaa?
Ya.
Deni muxuu ku hadlaa?
Okay, fiiri, markii kelmaddaa la yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali labadaba maxay kaga jawaabeen?
War isimada ka bax, siyaasadda ka hadlayna, nimanka hoggaanka haya.
Fiiri, Aniga taada qaadan maayo dee, tan garaadka intaan ka taga taada qaadan maayo, ayagaa nooga war xoggaansan. Inta uu gashtay cid gashatay ma jirtuu yidhi.
War deniga noo faaninayso kii shalay lahaa Ceergaabo Isaaq waa nabad ba ka rabaa, soo maaha?
Waana noo muuqatay. War fiiri, Ceerigaabo Fiiri.
Ma yahay.
Duulaankii shalay buu ka dambeeyey.
Ma yahay isaga?
Nabadda uu ka rabo fiiri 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 Fiiri, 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 tusaale yar aan ku siiyo.
Kii shalay uu lahaa nabad ba ka rabaa walaalaha Isaaq. Maxaad u leedahay nin gebigiima Ceergaabo isagaa degan maxaa furaha geliyey?
Fiiri. Fiiri. Fiiri, ii kaadi, kelmad fiican waaye. Ceerigaabo anay magaaladeedii tahay. Fiiri, anaa kusoo barbaaray, anaa aqaana ujeedka iyo hadalka Deni waa hadal siyaasadaysan. Haddaadan fahmi karin waa dhibaato.
Waa kursi raadis weeye.
Ya anaga siyaasad
Cali, wareedha wiilku ha hadlee, wareedha wiilku ha hadlee.
Fiiri. Ukaadiye, ukaadiye.
Ma soo koobaya in caawa dhan waa ma
Haddaydan fahmi karin social media dhibaato noqday in aad si qaldan u fasirtaa waa qalad. Sababtoo ah fiiri, Maxamuud Xaaji Nuur iyo Maxamuud Xaaji maxaa la Ismaaciil Xaaji Nuur, odaga jooga odaga Muuse Ismaaciile jooga Ceerigaabo iyo maamulka Somaliland baa waxay yidhaahdeen Warsangeli iyo Dhulbaante way ka tageen magaaladoodii, ha kusoo noqdaan ayagoo Somaliland ah. Fiiri, taasaa ereygaasaa qalada. Hadalka uu ku socda Danina oo nabadda laga raba waxay tahay maganku ma aha Warsangeli iyo Dhulbaante, adna deegaankaaga leedahay, ayagana deegaankooda wey. Nabadaasaana ka rabnaa. Marka in si qaldan loo fasiro waa edab darro.
Cali.
Ah.
Cali, waxay Soomaalida waxay tiraahdaa waa yeel wa ayo salil waa inagoon isyeelyeelayn.
Yaa sax.
Daniga dhegeyso, daniga la ilkasaha kraday, la ilkasaha Hawiye ku fiirsaday een koob shaaha u shubin ee qulqulato ku tilmaamay ee dadkii makara. Horta walaal fiiri, ma jecli anuu noortan cod dhibaatada aniga haysta waxa weeye nin waalan baan ahay oo markaan erey idhaahdo dadku si xun bay u qaataa, laakiin xaqiiqadu waa cariya.
Haddaad qaldan tahayba kelmaddaas qaldan tahay.
Ma qaldanide. Saan ku qaldana, saan ku qaldana?
Fiiri.
Ma dani Ilaahu taa igu dil, ilaahu taa igu dil.
Fiiri.
Hagardaamada uu sameeye siyaasi Soomaaliyeed uu sameeye ma jirto.
Fiiri, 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 fiiri.
Inaad argacay marka aniga dani waxba hay mulaaxo hayaa amaanin.
Adigu waxaad rabtaa fiiri.
Nimankan diin iyo nimanka khaladkooda uma muuqdo, uma muuqdo khaladkooda. Carwakaasi weligood hayaa waanu khaldan.
Yaa Maxamed Hartilaan dheerayaasha waa awliyo Ilaahay, waa caanamadaadsayaal.
Weligood ku oran maayo waanu khaldannahay.
Weligaa waa khaldanay ka maqli mayso.
Horta Dirio, aniga eeg Dirio, horta Dirio, ereygayga hore baasaa ahaa.
Horta ugu jira nimankan waxba isku wereerin.
Dhibaatada taallaa waxay tahay 60 jirka Majeerteen iyo 10 jirka Majeerteen mar alla mar ilka lagu cuno wuxuu ku leeyahay anaa adduunka uga caqli badan, siyaasadeedana anaa waan fahmi laada. Eeg Fiiri.
Fiiri. Fiiri, xadiiska nabiga xadiiskii nabiga oo
Ika.
Siyaasad buu siyaasad buu ka
ahaa walaalka hadduu qaldan yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Miyaad ilowdataa? Hadduu qofku qaldan yahay oo inaad gacanta qabatid maxaa baa lagu leeyahay?
Horta dadka waayeelka ee Majeerteenka ee TikToka naxiijiyey yaa cawaan Ciwaanada yaa usoo fura?
Mise gardaraad ku fiirsanaysaa? Fiiri, sababta aniga dagaalkaaga isoo gelisay hiiladaas weeye inaad ku hiili haddii lagaa gardaran yahay.
Waa 59 jir weeye. Cumar wuxuu jiray dowladdii Siyaad Barre xitaa waa noolaa.
Maya, maya, eeg hadda ninkan waa garanaya, ninkan Cabdi.
Walaadha, ragga waaweyn oo dhan cuqdad bay qabaan, wallaahi bilaahi tullahi.
Iikaan. Maya.
Xaqiiq baan idiin sheegaya.
Inaadana mid ila arag, mid ila arag.
Waaba ninkaad Waxaan ka arkay nimanka.
Anigu waxaan la yaabay 60 jirka iyo
Cuqdada qabna yaase cuqdad u qabnaa?
Cuqdad baad qabtaan, wallaahi.
Adeer muudka.
Cuqdada ku qaba ii sheeg.
Adeer Liibaana, Liibaana.
Maxaa iga bi'isay?
Cuqdad baad qabtaan aan la garanayn meesha idinkaga timi.
War aniga dhegayso, waxaad iga bi'isayba ma ogi.
Maxaad iga bixisay?
Arrinta Garowe iyo Puntland bay u taalaa.
Maxaad haysatay?
May, waxa aniga dafin adaaba hadlaaye.
Ilaa Cabdullaahi Yusuf la garab istaagnaaye, maxaad Cuqdad baad qabtaan, cuqdad baad u Maamulkaasaad ka xuntiiyane halka kasoo iftiimaya.
Aniga dhibaad ii geysatana ma ogi, cuqdadaan ku qaba qaadi karana maba ogi. What the hell are you talking?
Hadalka qaata.
Maya, kelmadda aan la yaabanahay waxaa weeye waxa fiiri, aniga kumaba ogi inaad cuqdada sheegaysid, maba ku ogi.
Hadalkaa Ka bax, maanta dhib badan. Maxaa ku shidaya waaye haddaba hadda?
Runta la isu sheego, gacanta ku qabtaa dad qaldan tahay.
Ninkaa la dilay baanu ka hadlaynaa, iskaga tag meesha oo dhegeyso.
Hadda ninka ha igula soo galgalanin oo ninka faraha ka qaada.
Waxaanu kugula soo galgalo weyne qofkii ay gasho arrinka ninkaasi waanu kula galgalaynaa, weliba wasaanu ka jaraynaa.
Maya, faraha waa ka qaadanaya in adigu dishay caddee waa yahay.
Waanu ka goynaynaa.
Yaa.
Adigu sheegtay kaaryoolo ku soo qaaday.
Anaa dilay.
Ah, beste waa intaa haye.
Sayidku wuxuu yidhi Dhulbaante waali iyo miirqab mid u daa tiibaad idinku soo baxday caawo nabadgeliyo.
Dee waa kaa dilay haddaba, war iska tag haddaba. Maxaad berritoola madaxa lagaa tukan adne?
Hadda waa anaa dilay buu kuleeyahay, waa maqlaysaa.
Fiiri, waxaa yaab leh, waxaa yaab leh.
Hadda madaxa lagaa Arig la laaya, arig la laaya.
Gaalkacaya kaadin looga bixi. Hadda waa nimankii uu Sakiin sheegay oo 15-ka gaariyo gaalaasa oo naga taga.
Baad meesha ka haysanay oo faan baad.
Maya, inaad dumar haddii lagu yidhi Gaalkacyo xafaayad baad ku seexataa.
Wallahi Soomaaliya maanta zero baad kaga jirtaan, zero.
Fiiri, dhegeyso.
Zero.
Cali Xasan, Caliyo, mee Cali?
Siyaasadana eber baad ka tihiin. Dhinac kastana eber baad ka tihiin. War uu iska tagay odayga.
Caliyo.
Silsiladda meesha ka garaacay buu la yaabay Cali, silsiladda meesha ka garaacay waa run, waa xaqiiqad.
Baxay, waa
Hataa daari karaa nin Majeerteena baa ku hadlaya oo odaya oo la yaqaan. Annagu meesha amni la'aan baanu nahay, waxaananu ku seexanaa xafaayad. Waa anigu erayaan leeyahay ma waana daari karaa, waana ereygu aad uga xanaaqsanya hadda usoo fuulay.
Baadaa laga qaadaa 10 baabuur buu Baaduu looga qaaday.
Caayo maaha, moogta. Xafaayaddu horta dhegeysta, xafaayaddu wax la isku caayo ama laga xanaaqa maaha. Soomaaliya xafaayad baa lagu wada seexaa qaybo ka mid ah markii SSC Khaatumo laga reebo.
Maya, dee amnigaaga hadday ku jirto waad xidhanaysaaba, amnigaaga haddayd ku jirto waad xidhanaysaa.
Hadda
Wareedhe, war waan salaamay tolka sharafta meesha saaray dhammaan inta hoos joogta.
Taliska waan kaa qaadnay, soo dhow garaad. Fiiri, arrinta kale jirta waxa weeye xitaa Isaaq baa xafaayad ku seexda. Soo ma ogid Isaaqa Caynaba iyo Oog iyo Burco joogeen xafaayad habeenka xidhaan aysan soo kaadi tegin? Arrintaa ma ogtiin horta?
Wareer.
Aad Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa run saaxiibina.
Hadda hadda ninkan Dirio mataqaanaa, Dirio Cumar MJ maanta tolu tegey, WhatsAppkaan ka wada hadlin, wuxuu ku leeyahay habeen lama siibin. Eeg, marka waa wax la yaqaano oo dee oo intaad sii qaadato laba kartoon baa qaatay buu yidhi, ma garata? Marka dee ruuxu hadduu wixiisu amni ku jiro wuu xidhanaya. Waad ogeed oo Gooja Cadda askartii ku jirtay inay wada dheebar qabeen oo hadday hogga madaxa kala soo baxaan la dilayo. Marka sidaa iyo darteed dee waad ogeyd in macnaha xafaayadda sometimes waa lagu badbaadaa, waana waa dabiici, waa wax dabiiciya, caadi weeye. Ilaahay naguma salido, laakiin dee taasaaba waxay ahayd ajaayib.
Teeda kale anigu fiiri, teeda kale Majeerteenku maahmaah caana ay leeyihiin baa jirta oo tidhaahda haddaad doonaysa inaad xaqiiqada ogaataan dadka walwaalan dhegeysta. Yacquub Siyaad baa sheego yidhi magaalada Gaalkacyo waxa weeye xafaayadda cirkaasi marsa cirkay ku jirta baasha waa qaali buu yidhi, ma garata meesha Warsangeliga xitaa
Wallahi ninka weyn odagaaye Diino ii kadina ninka odagaaye hadda meesha ka degay
laba qodob baa haya.
Jiniyo kusoo sokorba kuma weydiinaya, laba xabo xafaayaday sii leeyahay.
ninka odagaaye Cali Xasan ugu qorneeye meesha ka degay. Niyow. Niyow.
Sii daaya hee ee warka keena, warka keena baasha xafaayad bay gashay.
Bal hadda ninka weyn odaga hadalkiisa waxaan
Marka cayda ka daaya horay noo wax kafta ka horay noo wadayna.
Nin Isaaqa nin Isaaqa baa dilka geystay Laascaanood.
Markuu qofka inaad ama difaacaya Ama ninkan difaaca suga taliska oo kusiin adaas kale inaad marka ninkan difaacaya, qofkii difaacaya markuu hadlayo inaad dhagaysta, hadhow markuu foosto soo riixa ka qabta, laakiin inaad wixii dee isdhinacyaa inaga daaya wixii fahfahma oo sii daa haye.
Anigu inaan doodaan rabaaba, inaan kala doodno oo ay nagala doodaan, laakiin si degan, inaguna yaan istaba yaacin. Cumar Ebjayow, luuqaad joogtaa, soo kor kaalay dood.
Cumar odayga Cumar ma jooga? Cumar soo gala, soo gala. Cumar hadduu jooga waa ku dhiiqayste.
Ah,
Warniyow,
waxaa kuu sheegay maxaa qolka uga dhex sheegaysaa buu ku leeyahay.
Sida sida horey noo
Warniyow, ninka odayga ee hadda halkaa ka dhigay hadalkiisa wax baar baan dhegeysanayay. Waxaan ka dhadhansaday hadalka maruu lahaa armu Isaaq naga dhex faa'iidaysanaya, ninka armu Isaaq dilay. War Isaaqa maantay Laascaanood imaanaya ee wax ku dilaya xaniyaha ayaa siiyey mise ku dhacan ragnimada horta Xageesa soo mareen horta ninkiisa xagee soo maraya?
Xaggeesa soo
War waxaan doonaa isku sheekeynaa.
Darwiish waan islaamay adiga ragga kaleba.
Ma kaa qadnay inaad soo dhow haye.
Warnaar muudkiiba geli kari maayo, maxay
In adeer horta haddaan indhaha la iska tuurayn, Xamse imaatinka Xamse intuu imaan Laascaanood ka hor intuu imaan miidiyaha waxaa la isdhex marayay warbaahinta Garow waxay qoraysay oo laga lahaa Laascaanood abni kama jiro oo qoryaa lala dhex maraya oo jimhad baa ka dhisan oo joogta.
Waa gartay.
Qalqalgelin magaalada mataqaan la qalqalgelinayo oo ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa aad looga xun yahay baa ka jirtay warbaahinta Puntland bay qorayeen in maanta ninkaa la dilay, Ilaah u naxariistee, ee miidiyaha ninkii ugu hor soo sheegay ee miidiya soo dhigay ninka hadda kaa dambeeya weeye ee geela miidiya ee majartaanka yaryarkaaya waa furku cagala maqlay. Nigu haddaan indhaha la iska tiray ninka aan ciddi dishay iyo meesha lagu dilay waa la garanayaa, waana Garow joogay 4 saac ugu dambeeyey habeen hore. Marka hadduu Alla kuu roon yahay, ninkaanu Laascaanood markuu yimid si sharaf leh oo gobonimo leh baa asigii madaxdii kale ee Laascaanood timid lagu soo dhaweeyey. Hadduu Alla korayahay dee wasiir Fiqi iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo magaranaysa dhalinyarada baraha bulshada aadka caanka uga ah, iyagoo la ilaalinayeen bay Laascaanood dhex marayeen oo goobaha shaaha ka qaxweynayeen oo meelaha magaalada laamiyada marayeen jidadka, staffna may wadan. Annaga hadda ma waxaa naga dhaadhicinaysaa ninkaa Laascaanood baa lagu dilay, Gooja Caddaa la geeyey? Annagu taadii ka qaadan mayno ma jirtano. Haddaad garanaysaa aad ka xuntihiin horumarkayaga iyo hay-adaha Laascaanood kusoo qulqulaya iyo nabadgelyada meesha taalla iyo dowladda yar aan dhisanay, haddaad ka xun tihiin oo dee kolley dee waad ka xuntihiin oo yar iyo weyn caawa nin qol aan leeyihin waan tago oo iga soo turtay hadalkii waa wadkaysan weydeen. Qofkii dhulbaantaalka soo qabsadana ama shaabadda SC looga ay u saaratahayna dhulkaa la geenayay, maba lasoo qabaninba. Markay soo qabtaan adigu dhulkaa laga taagayay, ma garat? Laba jeer baa lasoo qabto, laba jeerna dhulkaa laga taagay. Odayaal waaweyn baa meesha ka hadlayo. Hadda ninka dhinacayga ka baxay gabadha Amaliit meesha ugu qortay booskeeda ku jiray Cali Xasan, nin rag loodkiisoo kale ah baa wallaahi meesha qolka saarnaa oo ka doodayay. Waxay ku hadlayeen wallaahi bilaa laba jir kuma hadlo. Ismada meesha lagu aflagaadeynaya madaxweyne Firdhiye, maamulka wax giddi waxaan ku waxba lama harin ayagoo aad wallaahi waxaan mar baba isreerka maba haba dadkii daa mataqaan nimanka tolba ma waxaan waa doorba. Haddana waa asalkii waa niman aan garanaya ku jira bay karaa. Waxa teeda kale aniga horta bartilmaamada caawa laba jeer xalay iyo habeen hore labadaba profilka waxay saaran calanka Galmudug State iyo calankayga SSC Qaatumo. Waxaa laygu cunay oo lagu haystaa calanka Galmudug maxaa u saaratay? War calanka Galmudug waa niman maamul goboleed oo mataqaanaa anagu aan hadduu Ala ku ronya dee Soomaalidu naga dhexeyso iyo midnimada Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi maxaa calanka Galmudug kuu saaray oo kaaniga Puntland u saaran waday ama kan Warsangeli nimanka abaalka kuu galay? Horta waxaan ku yidhi hal maalin aad ii soo gurmatay miyaad abaal ku sheeganaysaa anigoo 25 sano kuu gurmanayay oo ma garanaysaa majeerteeno Burtilo la marinayo aan dib kuu celiyo Garowaan mataqaanaa hadduu Ala ku ron yahay adoo lagu soo gelin lahaa oo walaa xataa Garow iyo Boosaso waa lagaa saari lahaa maalinta intaan dib kugu celiyo Kaalkacyo aan kuri halkaa ku nagaad. 25 sano kuu gurmanayay, adiguna hal maalin oo waaraad sabaayada mataqaanaa adii keentay oo haddii Ala kuu ron yahay garanaysaay aad intii adii gurmataba miidiyaha igaga jirtaba. Maxaa hadda maxaa isku sheeganaaba? Waaba 24-ka 3 sano u dambeeyey miidiya ka sheeg sheegaysa anaa kuu gurmaday, anaa walba saa yeelay, waa baba. War waxaan guntaan guntu dhashay wallaahi bilaahi tullaahi eenta soo gurmanaya inaysan noo imaan baaba la qaatabaniyo. Wallaahi bilaahi tullaahi nimankaa Warsangeli baa wallaahi 100% ka gobonimo badan kana nasabsan iskuma dhawaa. Nimankaa Warsangeli si kastaa isku qabataan waan kuu gurmaday waxbaan ku tari maba sheegaanba. Laakiin reerkanu meel ay ka soo jeedaan uu garan mayno, waaba masayr socda, waa madaxa masayrkii. Waxaan maqli jiray islaanta hooyadood baa masayr u dhimatay. Nin waa xaqiiq wey, halka waxbaa ka jira. Yar iyo weyn reerka ma jirtaan la yidhaahdo wallaahi bilaahi tullaahi way ka sameeyeen baa. Hadda meesha Laascaanood horumarka ka jira iyo dowladda SSC Khaatumo iyo baabuurta taarika lagu dhijiyay iyo hubka iyo dowladda iyo nidaamka kala dambeynta meesha taala aad bay ugu xun yihiin. Warnimayow, shalay markaan Somaliland la soconay aan Laascaanood keennay waa nacayayseen, waa naaflagaadeynayseen. Maanta markaan dowlad dhisano wax noqonayna idinkaa meel waddo walba idinka mari laan oo saa noo maagaya oo maamulkayga ku taagan. Marka adeer qof walba tuu sameeyo Baa anuguna sameynaa. Taad haddaad isinkaga caayan, isinkiina caayana. Haddaad siyaasigana caayan, siyaasigiina caayana. Taad qaadaan baa idinla qaadana. Ani wax xushmad la yidhahyo walaaltinimo waa dhamaataniyo. Fartaa qortaan baa idinla qorana aniyo annagaa hooyadan wasne waana ka baxaniyo.